In wax la iigu aruuriyo kumaanaan talagelin. Sheekadu waxay ahayd in la isaga sheekaystay ahayd. Aniga always kufsigayga waa ka sheekeeya, ama diida ama dhibsada, waa waxaan la qaylinaya waa kaas. Marka markii aan ka sheekaynay qolka Yubos, reerihii qolkaa iska lahaa ee Hawiye ima oran aamus, ima oran xishood, ima oran waxaas waa ceeb, ima oranin. "Am sorry" bay i dhaheen. Markii sheekadii dhammaatayna, maamada hala cimaamaday dhaheen. Ayagay ka timid. Daar Calisow baa yiri, wayna sameeyeen. Daarood flower iima soo dirin. Jinni bariga halkaas fadhiya habeenkii aniga against buu igu ahaa, waa cunayay inaa meesha ka tago, inaa meesha ka baxo. Faranka xalay waa la cunayay. Soo dego oo mayaan ku aqaanaa, waa tii lahayd. Cajaladaheeda suuqa marayaan, maba ku aqaanee, waa tii lahayd. Ma Jinni Bari xalay maamo Faranka uu u halgamayay, uu u dagaalamayay, anigana waa ihiifayay. Laakiin do I care? No, because I didn't know him, ma aqaano, because aniga tolkayba waa la hadlaynaa. Wiil yaroo aniga 20 jira la iisoo diri maayo. Queen MMS baanahay. Isimadayda hadday xataa yimaadaan, inay aniga ila hadlaan mooyo, aniga wiil yar isna may tahay. Ehelnimadanaad sheegaysaana, anigu xiniyahaygaan ku joogaa dee baraha bulshada. 17kii baan soo maray, 18kii baan soo maray, 19kii baan soo maray, 20kii baan soo maray, 1kii baan soo maray, 22 baan soo maray, 23 baan joogaa. Waa graduate, 7 years baan maraya. Halkaas ninkii ii soo marana waa iska celiyaa, sida af la isaga celiya waa aqaanaa. Adin baa kuu saaray, adin wadda sharcilahan jooga, anigu qofna ima taaban karo. Laakiin maalinta aniga qofkii i raalli gelinaya, daaweeye noolow, daaweeye noolo markaan leeyahay, wuxuu xitaa wuxuu ogolaaday inaan victim ahay. Raalli ahow eeda, raalli ahow eedada. Caruur 6 sanaa jir baa laygu soo kufsada. Ma ii ogodka mise waa ceeb? Waa ceeb. Xishood, no xishood, no xishood. Waa idinku shubayaa, waa idinku shubayaa, waa idinku shubayaa. Maalintaa accept garaysaan oo ogolaataan, maalintaasaan raalli garayntiina. Weligiin million dollar isiiya, weligiin mataqaanaayeto hala caleema saar, hala dhaho, ilaa la accept gareeyo oo la dhaho wixii kufsigii kugu dhacay raalli ka ah lay dhaho, never ma aamusayo. Su-aal kale way weydiin kartaa.
Caawa haddaan caawa qol Daarood baa fadhidaa, Jinni Barni waa fadhiyaa, Aada Yaxyana waa fadhiyaa, Hana Shirna waa fadhidaa. Annagoo Daarood Ismaaciil haddaan caawa ku naa "Maama, sorry", rag iyo dumar, arrinkaas see u aragta? Ilaan Soomaali waa ku tiri annaga Daarood caawa.
Daarood shaqo iskuma lahan, Daarood shaqo iskuma lahan.
Maba isku annagaba, annaga Daarooda nagu qaado. Haddaan ku niraahno annagoo Daarood ah sorry, qol Daarood baa fadhidaa caawa, ninka shalay ku dhahayay Hawiyaa u tagtay eedba hadalba intaasuu gam ku yahay. Haddaan ku niraahno "Maama, we love you, sorry", haddaan ku niraahno oo aan ku sharafno oo gabar iyo wiilba halkaas soo fusho Daarood ah oo sorry lagu yidhaahdo, see u aragtaa?
Hadday ogolaadaan, maxaad iga sorry garanaysaan baan idin oranayaaye.
Waxaan kaa kufsigii
Kufsigii kugu dhacay baan sorry kaa leenahay haddaa i tirahdaan, waay baan u qaadan waayey. Daar Calisooba waa ka qaatay oo qolkii mataqaan Irir Samaara waa ka qaatay. Maxaan u ogolaan waayey?
Okay, waxaan sorry kaa leenahay wax alla wixii kugu soo dhacay muddadii 50-ka sano ahayd, hadday kufsi ahayd, hadday caay ahayd, hadday dhac ahayd, hadday aflagaado ahayd, intaba sorry baan kaa leenahay anagoo Daaro Ismaaciil. Ma naga aqbalaysaa?
Thank you. Si fiican, why not?
Bariyo ay kusoo bood.
Inaad aad baa aadana inaad wax yar kaade. Aad baa horta idin salaamayaa, Ramadaan wanaagsan. Waxaan rabaa Maamalyuun, waxaan rabaa laba ere keliya inaan idhaahdo. Tan hore waxaa weeye, Maamalyuunay, inaad argacaliso aniga shakhsiyadayda, haddii anigu aad wax iga tabanaysid oo aad leedahay Jinni Bari aniga waxa igu dhacay imuusan dhihin sorry, inaad argacaliso, anigu waxaan ogsoonahay gabar sharaf iyo maamuus iyo qiimo inaad tahay. Sida anigu aan ogsoonahay waa shakhsiyadayda markii markaan ka hadlayo. Dhalinyarada kale aad ka hadlaysid oo Majeerteen, haddii aad ka xanaaqsan tahay, haddaysan ku dhihin sorry, ayagay u taallaa. Laakiin inaadan aniga ahaan ma qaadacayo, mana qaadanayo, mana aaminayo, mana u dul qaadan karo adigoo meel fadhiya Daahir Calasow hadduu kaa qaatay adiga inaad tiraahdo aniga waa laysoo kufsaday, wax uu ku yidhahdo sorry, inaadan anigu waxaan ku dhahayaa.
Maama Malyuunay, gabar sharaf iyo qiima laa tahay. Inta aad ka xanaaqsan tahay Majeerteen ay Majeerteen kusoo dhaweyn waayeen, 150 jeer baan kaa daba ordayay TikToka. Markaad meel soo fushid baan imaanayay, layfkaagu uu igu xirnaa oo aan soo fuulayay inaadan ku dhahayo maxaa kuu macaan, maxaa kuu kharaar, soo dhawow. Oo intaasna aad aniga igu qaylinaysay, aan reebicdyahan ku yidhi inaad waa kuu keenayaa, waa lagu soo dhaweynayaa, adigaa sharaf kagale Abtiliibaan in lagaa soo dhaweeyo. Intaas aniga waa igu diiday. Tan kale aan rabo inaan ka hadla waxaa weeye, waxaa tidhi maama Faranku Jini Bari u hadlayay, anigana mataqaanaa wuu iga dhagaadkaa inaad ernow. Wallaahi bilaahi tallaahi ah, waan soomay, soonkii aan saanka soomay Ilaahay igama aqbalo. Maama Faranko, adaan kaa jeclahay oo wallaahi adaan kaa jeclahay inaad argacaliso. Wallaahi ah, gabar nasabyad leh, sharaf leh, qiimo leh, aan aad u qiimeeyaa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta TikTok gabar joogto Majeerteena gabadhaan ugu jeclahay baa tahay Maama Faranko. Wax ka wada maamalyunay. Intaas waxaan adiga kaaga daba ordayaa oo aan kuu jeclahay oo lacag aan laygu siin oo sharaf aan laygu siin oo qiimo aan laygu siin, waa jacayl adiga inaad argacalisaan ku jeclahay, xashaa wajoode. Marka inaad argacaliso, anigu afkayga kama maqlaysid. Jinni Bari baa wuxuu yidhi maama Malyuunay kufsigaaga adiga lagu soo kufsaday, sorry, no kuma dhahayo. Xanaaqa aad ka soo xanaaqday Majeerteen aysan sorry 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 mayku wallahi kuma dhahayo.
Haddaadan idhahayn No, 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 Maxamed Cali.
Wallaahi okay.
Maxamed Cali.
Okay.
Aniga ma jecli Majeerteenku meelaha yimaadaan ma jecli inaadeerey.
Okay. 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 Inaad argacaliso hay waayahay.
Muudgal, muudgal jini bariyo.
Maxaa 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 Abtiliibaan maya maxaa Abtiliibaan meeshaan keenay?
Jiniyo muudgal, Muudgal annaga madan daa maamo Maamo.
Maxaa maama Franco gabar oo ina adeertaya meeshaan keenay? Maxaa keenay maama Franco meeshaan?
Maamo annaga okay.
Waa gabar, waa walaashay.
Sorry, sorry.
Maxaa meeshaan keenay?
Sorry.
Maxaa wiilkan eedada u ahay meeshaan keenay?
Sorry. Sorry.
Ay jini Bari waa qaldan yahay.
Maamo.
Aad baad u gardaran tahay.
Sorry maamo. Sorry.
Midda kale, aniga muu ogola kufsigayga inuu dhaho kulligood oo dhan waxaasay aaminsan yihiin.
Sorry maamo. Annaga madan Daarood baan fadhidaa fiiri. Madan Daarood baad fadhidaa. Okay.
Thank you.
Sorry.
Maamo, ani Iida, aniga iida horta maamo.
Madan Daarood. Aadan subaxin aanu aan maamada la hadlay. Maamo, annagoo Daarood Ismaaciil ah ayaa maama sorry ku dhahayn. Wax alla wixii dulmiga lagu geystay, kufsi, tacadi, kulli. Haddii shalay isdhahayeen qol kalaa lagu maamuusay oo Irir Soomaalaa ku maamuusay, annaga waa kari karnaa. Qabiil baa Alla naga dhigay Daarood Ismaaciil Majeerteen mati annaga dhihi mayno. Ool Daarood Ismaaciil halkan soo fuula, maamada sorry dhaha, ha noo bilaabato hawshii horaha loo socdo.
Anaa hadlaya, maqaataada Maxamed Cali waqti ka
Ha. Ma aadan sii aadan halkaasi.
Hadlaye horta maamo, dadka dunidan horta TikTokgana wuxuu iska noqday ilmo yaryar iyo dad aan dumar aan fahmi waayey oo May kuma dheerayna Maamo, isu korta wax yar.
Aba hadalka ha dheeraynin aadan. Hadalka ha dheeraynin. Waa la ikufsaday, ma Garaysan tahay in gabdhaha la kufsado oo aanan been
Sug maamo. Maya, wax Soomaalida intana daa inta horta maamo waad ogtahay, anigu waad i taqaanaa. Axadka keliya oo maamo dhibkaada iyo hadalkaada iyo codkaada haddii si qaldan aan ku maqlo, qofka keliya oo dhibsanayaan ah. Anigu qabiil igama tihid, mar hooyaday oo kaleetaa tahay, mar walaashay baa tahay, mar boqoradda keliya ah ee dumarka Soomaaliyeed ugu aftahansan baa tahay ee hadal bartay ee maahmaahiyadaada haddadan dadka gabdhaha qaarkood ay adeegsadaan. Maamo, anigu waxa kugu dhacay mar kasta, mar hore iyo mar dambaba waa ka xumaa. Hadda haddaad i tiraahda intaasaa i maqlayse, dhiigga Islaamku wax fiican maaha. Hadduu nool yahay, hadduu hal yahay iyo hadduu laba yahayna, anoon qabiil u fiirinaynin yaan ku aaqara tegayaa. Hebel dhe, halkaasuuna ku nool yahay dhe. Maamo, marka heerkaasaan ka taaganahay. Maamo, haddii Daarood waa sax, boqoradii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, hooyadii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, laguma soo dhoweynin, qalad waa jiraa, ilmo yaryar ama dad si wax waa kuu dheheen. Hadda siduu Jini Bari sheegayaba, ummadoo dhammaalay iyo Daarood iyo dadkoo dhan baa ku jecel maama. Marka dadkii oo dhan annaga ha naga wada dhigin inaan kulli ku necebnahay. Maama, hortaadaan waxba liigu dhihi karin, meel aad adigu ka maqantaana waxba yaan maaragta yaanan hadalkaada lagu soo qaadi karin, si samaan in lagu soo qaado moogaan xumaan lagugu soo qaadi karin. Anoonan qabiil iyo magaciisa kugu hiilinayninaan gabar kasta oo Soomaaliyeed difaacaya, adaana kow ka ah. Waad xasuusataa maama, Facebooka markaan iskala bilownay live. Haddaba marka maamo, haddii arrintan maamuuska a dhacday, tan hadda dhacday mid ka weyn oo Soomaaliya oo dhammaala ay daawanayso oo Daaroodoo dhammaala meel kastuu jiro uu xaadir ku yahay, yaa maamo waxyaalaha aad naga tirsanaysaan kaa xalinaynaa.
Ayaan la guri soo qor, ayaan la guri soo qor.
Laakiin maamo, ereygan uu Daaroodka maaragtay kulli ku jecel ay xoogaa ka cararayaan wax kale ma aha.
Waa la ikufsaday, ma aqbasheen? Dee maxkamad baad maama na saaraysaa, annaguna wiilashaadii oo kaleetaan nahay.
Caac uma baahni baan ku yidhi.
Hadalkaan
Caac ma taqaanaa? Caac uma baahni.
Ayaa la guri soo qobo Maxamed, ayaa la guri soo qobo.
Inaan anaga caawa anagoo Daaro Ismaaciila ayaa maama
Ee maama, waa ku jecelnahay, dhibkaada ma necbin.
Weligaa hay jeclaan, weligaa hay jeclaan, no.
Annaga caawa waxaa naga rabaa caawa waxaa naga rabaa
Maamada fiiriya bal aniga
Uma baahni jacaylkiina.
Dhegeyso Jinni Baryow iyo Muudgal dhammaantiin. Caawa waxaa nagala rabaa annagu shalay maamada haddaan jecel nahay oo Daarood Ismaaciil aan nahay, caawa qolka la fadhiyo waa qol Daarood Ismaaciil leeyahay. Maamada caawa waxaa la rabaa beesha Daarood anoona kala qaadin inaan beesha Daarood maama sorry aan dhahno, maamada aan halkaa ku cimaamadno, sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo maamuuskeeda aan siino. Inta wiilka ayaga uu gala maanaan kara weyn. Qof kastoo Daarood Ismaaciil ah oo wadajirka iyo wanaagga Daarood Ismaaciil jecelow, xagga iska dhig waxaa isku haysanee. Caawa awooddaada muuji. Gabdhaha waa lasoo qaban, cimaamadkaa noo bilowdo, faatixada inoo mara, kabacdina sooridaa noo bilaabanayso, iyaduna waa hadlaysa, aan daaweysano. Laakiin eed anagu aan leenahay qof kale aanan u geyn, annagoona iskala qaadin haddii Daarood.
Jeni bari Muud galbe waa hadashay anaa hadlay.
Okay, hani sii daa, hani u sii daa. Ayaa loo mudgal, hani sii daa hadal.
Marka aniga waxaan rabaa inaan dhaha hal iyo laba. Horta wiilasha in horta wax la kufsada ma aaminsana miya ayagu? Maama Malin waxay tiri aniga waa la kufsaday. Waa inaad aamintaan because kufsi waa jiraa, gabdhaha waa la kufsadaa, wadankii ilmo yaryaraa lagu kufsadaa, ma fahanti? Waa inaa marka raaligelin la siiyaa oo raaligelisaan. Aniga waxaan leeyahay Maama Malyuun, wixii kusoo gaaray yaraantaadii, dhibaatadii lagu geystay, waxaan kaalay anoo gabar Daarood ah oo magaca sida wato ka raali noqo wixii kusoo gaaray, waana kaa raaligelinaynaa. Dee kufsigana aamina, gabdhaha waa la kufsadaa, wayna dhici kartaa inay kusoo dhacdo.
Kufsiga wax diidan male, laakiin Maama Malyuun waa gabadha Soomaaliyeed ee Soomaali ugu caansan waaye. Lambarka koowaad Daarood bay ka dhalatay.
Ii ammaan.
Wixii aad caawa qaadana waa kuu hergelayaan.
Aadan, ha ka hor dhicin dee. Aadanow, ha ka hor dhicin.
Annaga hadlayna, Aadanow, maxaa kaa qaldan?
Faatixada aan marno. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Faatixada aan marno. Bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Faatixa ma la ii maraayo? Been ma kuu sheegayo.
May, adiga ma ahan. Adiga ma ahan.
Faatixa ma la ii marayo. Wallaahan faatixa la ii maraynin waa dhacaya.
Adiga ma ahan.
Waryaha maqlaysa? Faatixa ma la ii marayo.
Maya, maamada hala raaligeliyo le, hala raaligeliyo.
Wallaahi baana Daarood aniga Ha, waa in la hadlo, waa in la neefsado.
Haa, raalli ahow waa in la dhahaa Maxamed Cali.
Maxaa aniga ii afduubay? Maxaa aniga ii afduubay? Maxaa Maxamed Cali aniga ii Maxamed Cali naag ma
Maxamedow, Maxamed ha hadasho, Maxamed ha hadasho.
Kulligii mudgal.
jeerteenaanay haddii qabiil Samaada garan aniga baadil qofna kama yeelay, soor quureenta ma qaata aniga.
Ayaa la mudgal, ha mudgal.
Ciyigii waa ka bari, ciyigii waa ka bariyey, qofkii cunay baa ka liita. Aniga soor quureed ma qaataan ku iri. Daarood ayagaa i kufsaday, Majeerteen baa i kufsaday, Bicidyahan baa i kufsaday. Laba kufsi iyo taabashaa igu dhacday. Waa sheegay, abtiriskoodii baan sheegay. Wariyaa, aniga macalin Cagoolo i kufsaday, aabihiis baan galaadi ku arkay. Abti raalli ahow buu igu yiri. Idinkiibaa inkiraya. Waana wiilkaagaa i kufsaday buu yiri, abti raalli ahow, isagoo oday weliba waa yeela ah. Marka waxaad rabtaan in aad inkirtaan. Maxaa Caasho ragga loogu dilay haddaan kufsi jirin? Ma daliinkaa loogu dilay? Daliinka maxaa ka horreeyey? Ma la kufsaday Caasho?
Kan reer Bicdaan ma kufsi labaad baa marka kan reer ma laba kufsi baa inaad muli naga daadi, naga xisoo diraan ka xishoonanahay, naga xishoonanahay.
Kirba.
Maxamed Cali, wax yar.
Salaamu calaykum. Warnimayo, horta hadalka isiiya.
Maba ila hadli kartid adiga.
Jini bari mudgal.
Garac iyo garac.
Jini bari mudgal. Naga tag.
Maba ila hadli karo aniga jini bari maba arki karo.
Maba hadli karo. Maba hadli karo. Okay, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Salaamaya Maxamed Cali.
Hal su'aalaan ku weydiiyo.
Warniyo, aniga Maxamed Cali ma isiisa, walaalow?
Qofkii ka hor imaado maamada, hal su'aalaan weydiinaya bis. Maamo, dhegeyso. Anigoo ah suldaanka guud ee beelaha Daarood, haddaan anagoo Daarooda caawa ku niraan maama sorry, kufsi iyo tacaddi iyo wax alla waxaad sheeganaysay, ma naga aqbalaysaa? Ha oo may? Intaasaan kaa rabnaa anaga, maamuriin.
Gabdhaha aniga waxaan diidaya mataqaanaa? Beentaan diidanaha. Waxaan rabaa waxa soori la iga oranaya maxay tahay?
Kufsiga.
Maxaa beenta? Adigu hadda adigu afa ka tiri oo kan kaa hooseeya, horta ninkaan ha hadlee, ninkaan sii dhexda ku jira barorta, ninkaan ha hadlee sii.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ninkaasi.
Ha, horta waa idin salaamayaa. Maxay ahayd Maxamed Cali? Horta anu ma fahmin, dib baan kasoo aad baa qolkaa laygu soo sheergareeyey. Shaqadii baan kasoo baxay. Anoo kole maamada xalayto waa ismaqalnay, maasha Allah, waan la hadalnay. Horta wuxuu toobigii mamajeerteen buu saaraya mise arrin kale oo aan ogeyn baa soo cusub? Maxaa dhacay?
Daarood, Daarood, Daarood buu saaray.
Daarood maxaa marka maamada u geeyey?
Maya.
Daarood waa la cadaabaya, maxay yihi Daarood?
Haya, haya.
Ayaan Si inuu jiro waxaa hadda la isweydiinayaa arrinkii xalay aynu ka soo kacnay.
Ha, maamo.
Soo ayaan lahayna xalay ma tihid?
Ha, maamo.
Xalay waxeenna aan ku heshiinay waa gaar.
Okay.
Kow.
Gobonimo.
Meeshaan waxaanan yeelaynin baa jira.
Haye.
Anigu hunguridoon ma ihi.
Sax.
Waxaan rabaa qolka aniga marka lay leeyahay Daahir Calasow waa laygu haystay shala, soo ma aha?
Ha.
Daahir Calasow lecture buu dheebiyey, wuxuu yidhi maamulihii Maraykan bay ka timid, hababababa galaadi bay tagtay, waxayna tustay, because video baan qaatay, cameraan qaatay, meeshii laygu kufsaday, gurigaan ku dhashay, gurigaan ku koray, masaajidkaan sheegoo naga soo horjeeday, dugsigu meeshuu ahaa, geedkii dugsigoo laygu kufsan jiray meeshii laga gooyey, everything anigu waa soo duubay, YouTube-keygana ku jirtaa.
Ma laga garaabay?
Marka Idhagayso, Daahir Calasow yes, wuu iiga garaabay. Wuxuu igu yiri sorry waxa kugu dhacay halkaasaa lo gabar buu yiri aan la kufsan halkaa intay ka timaado oo halkaa marto oo halkaa tagto meel beena ma isoo duubteen, dadkana intay dhex fadhiisato inay hebel hebel baa i kufsaday ma ay dhahdeen, gabadhaas damageka waa ku dhacay, sorry hala dhaho. Waxay rabaan marka dadkaani inay dhahaan sorry oo hala cimaamad. Anigu cimaamad ma rabo, xoolana ma rabo. Waxaan rabaa si inaan carruurta yaryarka ah ee guryihiina jooga inaad accept garaysaan inayna fuulin, inaan wiilkaagu gabadhaada fuulin, inaan walaalkaa gabadhaada fuulin, inaynaan wiilkiina fuulinin. Waryaara, waxa aan ogahay one day waan qufayaa, CNN baana ka qufayaa. Aniga haddii la i rabo qol baa la geenayaa iyo maja meeshan waa lagu wada hadlayaa. Ilaa caawa qolkaanu qol Hawiye ma ahan, haddaa Hawiye diidayseen, waa qol Daarood. Laakiin cimaamad iyo Maxaas midna qof laga qaadanayo ma lahan. Waa wada hadal, waa communication. Waa inaan accept garaynaa inuu kufsi jiro. Intaasaa la rabaa. Adigoo maanta wiil dhalinyaro ah, ma ogoshahay in anigoo Maama Malyuuna waxaan 7 sana la qaylinaya, la ooyayay, anoo yar baa la isoo kufsaday? Ma iga rumaynaysaa warkaas, mise waxaa leedahay gabar geesiyadaho reer hebelaa tahay, aamus oo xishoodo iska aamus ma ay leedahay?
Maya, maya, okay, warkayga anigu waa cadaynaya. Horta mid laba laba u kala qaadaynaa. Barnaamijkii khaladka Majeerteen ee wixii ay kugula soo degdegi jireen, caydii joogtada ahayd, ixtiraam daradii, arrinka annaga waa ka hadalnay, waa baabgooyay. Wixii Daarood ah marka oo dhibaato ah oo ay geysteen, iyadoo waad ka hadli kartaa, meeshaa joogtid iyo madashaa joogtid baa uga hadli kartaa. Waa inayna qirtaan oo ay ka garaabaan. Laakiin aniga hadda waxa aadka laygu soo sheergareeyay, dadku badanaa way wereeriyeen, aad baa laysoo wacay, aad baa laygu soo sheergareeyey. Marka hadduu toobigu daaran yahay dhibaato laguu geystay oo laga garaabi laayahay, arrinkaa waa in laga hadlo wey. Weliba Majeerteenku waa inay aad uga hadlaan wey. Afka see afka laysku qabtaa? Social media anaa ku keennay.
Soo wareeji.
No way, sabab looga aamuso ma jirto, waa laga hadlayaa. Teeda kale waxaa laysoo duubay cod iikaad Maxamed waa dhamaynaya. Cod waxaa laysoo goobay inay jirto nimankii Dhulbahanta lacag ay dhaceen. Anugu madaxa iyo shiikh waa ogaa, laakiin lacagta la dhacay iyadana waa in la keenaa. Haddii afka la isqaban jiray.
Aniga laygama dhicin lacagta laygama dhicin. Nin baa guursaday, African u doonay 2001-gii, 2005-tii baan keenay lacag 50,000 aan kasoo qaaday. Intii ugu horreysay ugu yarayd aan kasoo qaaday baan 2005-tii baan keenay August 2006-dii na waa iga tegi. Hal sano ila joogay. Waxay igu sameeyeen oo daana iyo dhibaato iska daayay, lacag 50,000 aan kusoo dallacda ilaa iyo 2006-dii ya sod. Intaan meel u guuray haddaan idiin tiriyo waa yaabaysaan. Lacagtaasaan ku leeyahay Dhulbahante intii aanan baraha bulshada soo gelin.
Okay, qofka soo garab istaagay ma jiro arrinka kaala dooday?
No, wax igarab waaba
Waxaa lagugu daray aamus.
Waa la yasaa.
Waxaa lagugu daray aamus, soo ma?
Aamus, ha.
Horta aniga horta maama mid waa kugu taageerayaa arrinkii ahaa gudaha beesha Majeerteen oo ahaa oo aniga adiga noo dhexeeyo halayto aynu ka hadalnay. Arrinkaas ma ahayn keliya sorry. Arrinkaasi wax kasta oo khalada oo lagugu sameeyey in laga hadlo buu ahaa. Ixtiraamka lagu sheegayo ma aha maamalyuunay soo dhowow oo keliya. Qof public figure tahay, qof hadalka meesha ay ka leedahay taqaanaa tahay, sidaasi la mid ah wax kastuu aad tabanaysid, madasha aad jeceshahay, meesha aad aragto ama aad u malayso in waxa weye aad ka furi karto in lagugu taageero horta ahaa oo lagu raaco. Wixii khaldanna la yidhahdo maama arrinkaa waa khaldan yahay, ka joog, oo sidaasaa u fahantay oo lagu fahansiiyo. Wixii saxanna in garayga daraba lagugu raaco. Marka barnaamijyada hadda Daarooda oo ninkan hadda lacagta iyo tan kale oo kufsiga iyo kufsigu waa jiraa, waa la kufsaday. Saddex nin bay ahaayeen markay gabar yar xumeeyeen oo la maxkamadeeyey. Ha Maxamed oo iikaadi oo la xumeeyey. Arrinka Soomaaliya oo dhan baa ka kacday. Sidaasi la mid ah arrinkaana waa laga kacaya. Wixii hore oo qarsoonaa oo waxa weye dadku waagi hore baraha bulshada way ka baqi jireen, laakiin hadda waxaad moodaa dadku inay aad ugu soo qulqulayaan, qof walbana uu ADdiisa ka hadlayo. Sidaasi la mid ah waa la maxkamadaynayaa, waa laysku raacayaa, waa laga hadlayaa. Ceeb iyo cay ku jirto qof khalad laga galay oo khaladkeygii ha laga garaabo Oo intaasoo sanaa la aamusanaya le ma jirto. Anigu tan oo kale waa kugu taageeraya. Anaa hadda kule keep going, annagaa ku taageersan. Ciddii Majeerteen oo isku dhigaysana waa cid diyaar u ah inay shoolada team gaangiska fila Majeerteen iyo inay kulaasho wey.
Thank you. Thank you.
Qofkii Daaroodka kale waa madax banaan, waxay doonaan ha yidhahdaan, waxaa nagama gelin, laakiin Majeerteen isku hordhigi kara, aamusku odhan kara ma jirto.
Thank you.
Ah, si toos sii daaya.
Okay.
Thank you.
Okay, maamulyadey, wiilka waad maqlaysaa. Dadku sidii hore maaha, waa la baraarugay. Dhalinyaradii Majeerteen, raggii ugu caqli badnaa way garaaween, annagoo Daaroodna waa garaawnay. Maamulyunay, waxaa intaa la qaylinaysay ee 50-ka sano dhibka soo socday, kufsigii dhacay, inaan sorry kaan iraan annagoo Daarood Ismaaciil ah, naga aqbal. Majeerteenkuna si gooniya jifa ahaan ha kuu dhahaan, annaguna waa ku leenahay. Haddii aad shalay Irir Samaale ka qaadato, annaga aad naga diido sooride, haddi waxay noqonaysaa in annaga na liidaysid. Marka iga jawaab su-aashaas.
Maxamed Caliyow, inaad iga gardarnaatid ma fiicna, inaan kaa gardarnaadana ma fiicna. Sheekada meesha la keenay, anigu tuugsi uma fadhiyo TikTok iyo inaan tuugsado, in lay cimaamado iyo in lacag gifti la iisoo diro iyo in aniga ma doonayo. Hameenkii dhaweytana runtaan kuu sheegayahay, TikTok oo dhan baan ka dhacsanaa. Haddaan ku dhaha ka war halla cimaamadada, raalli ahow baanu qabay. Wixii oo yaacaya markaan arko un baanugu wax dareema, because aniga marka arrinta kufsiga laga sheekeeyo moodkaygu wuu tagaa, waa tagaa. Marka meeshaan caawa aniga la iigu samayn mayo in lay caleema halka la saaro, ma la iigu samaynayo.
Okay. Maba jiro.
Maxamed Cali, horta mid waxbaa kaa dambeeyey xalay message baan kuu soo diray.
Ma la ii samaynayo. Maya, u kaadi eedo.
Haye.
U kaadi, waa ku barya ayaan low. Aniga ankaan xoolo hunguridoon ma ihi, tuugsina ma raadinaynin. Aniga waxaan raadinayaa qalbigaa i maqan. Waxaan Daahir ugu hayaana waxay ahayd eraygii uu ku hadlay baa wuxuu iigu yimaadaa indhaha markaan kala qaado baa waxa isoo hor istaaga asagoo leh gabadhaas Maraykan ka timid oo all the way down Galaadi tagtay oo meeshii tagtay oo duubtay filinkii musalsal buuba igu noqdo, ilmada iga daadanaysaan arkaa. Barka warra beynkayga ma garan kartaan haddaadan victim ahayn. Gabar landheeraha oo reer hebela waryaara Oprah waa millionaire, waa victim. Tyler Perry waa nin, waa lasoo kubsaday. Waryaara wiilkiisa yararkaayo walaalahaayo waagi dhaweeta isdili jiray, daana gabar ka dhacday buu wiilka walaalihiis labaada u dilay oo hooyadood u dhimata oo aabahood u dilay. Waryaara khaladka haddaan dadka xorriyatul qowlka aynaan ka shaqayninin, dhulgariir baa idinku dhacaya.
Waa kula dareemaynaa maamo, aad waxaad jeceshahay.
Maxamed Caliyow. Maxamed Caliyow, wax yar ii kaadi.
Maasha Allah.
Maxamed Caliyow, wax yar ii kaadi.
Aan galaynana ma jiraan. Anigu waxaan ka waday inaan
Ha, may waa saxan tahay Maxamed Cali, wax khaldan maa samaysan. In yar qodob yaroo muhiimaan rabaa inaan taabtee.
Maamo.
Horta niyo arrinka cimaamadka, horta niyo xigtada way kala horta may ii kaadi, ii kaadi, wax yar ii kaadi. Niyo horta xigtada way kala sokaysaa. Maamada maama Daarooda, waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo Majeerteen, annagoo dhan bay naga dhexaysaa. Annaga ka Majeerteen ahaan, qofku horta inuu guriga ka socdaa fiican. Muhiimaddu qofku markuu taagan yahay waa inuu guriga ka dhisan yahay. Annagoo beesha Majeerteen ah oo cid walba leh, qofkii la oran lahaa waxa weye waa ugu mas-uulsan yahay iyo noqolkiisa xalay tagnay all the way half million baa ku xiran baan ninkaan u malaynaya, kor buu dhaafaa half million. Annagoo Majeerteena meeshaas soo wada qabsanay, waxbaynu isku raacnay. Muhiimaddu ma aha gifta, laakiin inaynu sorry nidhaahno oo waxa weeye inaynu taageersannahay u muujino. In horta go-aanka xalay baa laysla qaatay, iyada baabkaa waa xiran yahay. Sidoo kale marka wixii kale annagu markaan tayada soo dhammaysano, idinkuna beesha Bareexaan, dee Bareexaanku waa difaacay maamadu, aad ba ugu soo dagaalantay Daaradoo dhan. Haddaa intaa la tagtaan oo ka haysataan oo waxa weye qolkiina geysataan oo idinkuna aad tirahdaan waa booga dhayanaynaa arrinka, iyadana qalbigeeda waxyaabaha ay ka hadlaysa mental waxa weeye safety baa la yidhaahdaa. Haddaa idinkuna wax ka daaweynaysaan, wariyo free baa u tihiin. Arrinka ah raggan kale oo hadda wax lagu tuhmayo, kuwa lacagta iyo kuwan kursiga intaba waa laga hadlayaa, iyagoo ceebaysan oo mental problem ku dhacay oo dhibaataysan bay meeshaan ka tegayaan. Beesha Majeerteen baan rabaa inaan la hadlo.
Good.
Jarteenow, 1999-kii ma joogno. Waqtigii qofku isagoo waxa weeye shape-ka Ilaahay uu sameeyey uu ka xishoon jiray ma joogno. Kaamiraa daaran, dadku TikTokyada iyo caalamka baraha bulshada waxaa loo sameeyey qofkii dhibaataysan in dadku ay ku arkaan. Marka idinku waxaan aad dhex ordaysaan joojiyey. Cid beesha Majeerteen haysatay ma jirto. Shakhsiyaad hadday dembi galeen waa la takooraya, waana la qabanayaa.
Shaashada galgalaacda.
Waa intaa weeye muhiimadda.
Maamulada waxaan naga warantaa marka waa ka baxaynaa. Bal dadka hadda caanka ah ama dadka wax ah ee dhibaatada kufsiga soo gaartay.
Haddii caan tahay Halle Berry oo kala tiri, bal noo warrama.
Kufsiga haddaan kaaga warramo, adduun weynuhu oo dhan way leeyihiin. Muslim baa leh, gaalaa leh, madow baa leh, caddaan baa leh, carab baa leh, cajab baa leh, qolo walba way leedahay. Dadkan wax kufsada waa dad mental ah. Mental markaan ku leeyahay, pedophile baa la dhahaa, waa dadka caruuraha hunguriyeeyo weeye. Way naga buuxaan Soomaali haddaan nahay. Adduun weynka oo dhan bay ka buuxaan, laakiin sharciyaa loo sameeyey adduun weynaha. Sharciyaa loo sameeyey qofka ilmo yar ku tacadiya in sharciga lala tago, sharciyaa loo samaysta. Annaga waxaynu ku jirnaa guri mugdi ah. Tacadi qofka bara bulsho soo fariista ka hadla, Maamulyin baa ugu horreysay oo ka hadla. 2017kii 3000 oo wiil baan tiriyey oo wada la kufsaday oo soo wacay. Guryaheennayna joogaan. Ereyga guryaheennay ka shidan tahay maalintaan bilaabay wiilal bay ahaayeen wixii aan ka shallaayay aniga maxaa iga hadlayay. Waa fact, waa fact. Haddaan anigu program samaysto oo aan maanta samaystana, kulligood oo dhan waxa weeye wiilal saa u wada oynaya. Markaasaan 6 bilood sariir saarnaa, salaad inaan tukado, cunto yar inaan cuno ma ahane, cagihii baan qaadi waayey. Saan u qabay inaan anigu problem qabo baa waxaa ila soo xiriiray inta dhibaatada gabdhahana warkooda badaa. Naaga aniga iga waaweyn oo dhibaatadaas ku dhacday, gabdho baa buuxa, islaamo ah oo ayoyooyin ah. Anigana waa igu dhacda aniga Weligay why not?
Sanaya.
Anigii sheegay bay markii way wada carareen, markii waa wada dhuunteen. Marka waxa weeye mucjisaa inoo taalla, laakiin waxaa la rabaa dadkeenna xuquuqdooda. Dalkeennu wuxuu la degilaayahay guryaheenay ka shidan taha. Intaan yaabaa anina guryaheenay ka shidan taha. Markaan arkay anigana in la cunayo, waxaan arkayna isoo wacayaan maalin walba, baan iri guryihiinna bay ka shidan.